Wey waxay rabaan.
In lagu socdo ma ogole. Ani i caaya ee qofka fiiri Soomaalida hadda dadka ma aragta vegaanka oo maxaa la dhahay ogoleen hilibka inaan la cunin. Xayawaan miya? Xayawaankii u dhaqdhaqaaqaan ama maxaa la dhihi jiray dhib kuma qabaan qofka mataqaanaa. Tusaale ahaan maanta haddaa dhahdid dulmiga ha laga joojiyo naagaha, naag ma noqonaysaa?
Ma noqonayso.
Waxaan soo wacay fiiri. Wacaa mii maqashay?
Waa ku maqlaa. Marka insha Allah waa ku salaamaa. Aan qolkan soo furahaa sheekadeeda iska cagaagto.
Haye walaalo.
Sug sug, Momo iskorisa Maxamed nin ma aha miya? Momo muxuu ku siigeysanay waaye? Okay, iskorisa abaayo, dhegeyso. Ani straight ahay. Naag oo maaragta straight ay anfacayso, ma fahan? Qoftaana naag straight ma aha, trans woman waay, ma oho. Marka waa kaa saa darteeda. Marka ana waxaa LGBTQ ga galo ama LGBTQS la dhaha, ma oho?
LGBTQAI+ waaye.
Ha, LGBTQAI+, okay. Dadkaas dhan ma aragtaa horta dad madaxa ii saaran waayo, waa ixtiraamaa. Sababto ma taqaanaa? Waayo bulshada aa ku dhex jirna maanta badigooda waa laga helaya, ma fahanta? Professoradii qaarkooda ma aragtaa dadkaas ah, kuwa shaqada qaarkooda kuwaas ah, kuwa jaamacadda kula dhigto. Marka saas darteeda waxaan u baahan nahay, bini aadamka wuxuu u baahan yahay mar walbo acceptance waxa la yiraahdo, labada dhinac bini aadamka inay is ogolaadaan. Hadda ana nin ahay iskoriso, adna naagaa tahay. Marka maxaa diidaya kala duwanaansho inay jirto, qof kaloo saddexaad oo maaragtaa labadeena dhexdeena noo dhexeeya inuu jiro? Waaga farxoon hadda qofkaas waay, way noo dhexeysaa, sax waay.
Yes.
Muhiimadda acceptance wax la yiraahdo muhiim waaye. Qofka maaragtaa suu yahay inaad ku ogolaato, ogolaashada muhiim waaye.
Sug, qoraalkaaba hadda arkay dhilada foosha xun haddaa u fahma wuxuu ku siigaysta ma waaye. Ani Momo walaalaa nahay, asxaabaa nahay, dad is yaqaanaa nahay, soo dhib iguma qabo. Adoo iskurisa gabar kuugu qoran tahay wejigaaga waa isku qooriwaysa inaad soo saaratid.
Dee qurxoon intaan ku siigeysan lahaa Beer beer qurxoon, dhegeysan mar, intaan kugu siigeysan lahaa u sheeg waxa ii dhaantay inaan waco hal mar si toosan u dab saaro.
Siyaad Barre kun sagaal boqol dhintay.
Maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaani raxiim.
€10 waaye weliba. Annaga TikTok inaa qalanjo shamuuri camal. Qalanjo shamuuri walaasheed waaye, iska dhaafeena.
Iskorisa, nimanka waxaa siigeysto maaragta Africa joogo iyo kuwa qaar oo maaragta foolxumo badan. Ana ma foolxume maaragta, nin siigeysta miye. Marmar waa wallahi billah, marmar waa siigeystaa, laakiin badi ma siigeysto. Ha, badi ma siigeysto. Waagi hore markaan dhalinyarada ahaa aan qooqa badnaa, markaas oo siigeysan jiray. Hadda laakiin naagaa ii dhowan balansan karaa mar walbo. Haye, makuu imaadaa? Dhac diraca lagu kor qaadaa, dhag dhag dhag, waajibaadkaaga ka gudanaya, waa kasoo tegay. Haddan too kalaa wacay waraa Jarmalka ninka keliya ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, hal maalin gudihiisa afar naag kala duwan was. Haye, intay ka dhacday? Tanaan gurigeeda ugu aaday waa soo wasay, too kale ugu aaday waa soo wasay, too kale ugu aaday waa soo wasay, too kale ugu aaday waa soo wasay.
Bismillah.
Habeenkiina waa la seexday tan ugu dambeysay. Ya, intee laga helaa nin saase?
Annaga khaniisiinteena waxaa jiro hal qeyb oo labeeb la dhaho oo u dhexeeya nimanka iyo naagaha, laakiin inta kale waxaa nahay niman iyo naago. Qof nin ku dhasha ani camal oo dhahay naaga ahay iyo qof dhahay nin naag ku dhalato mataqaanaa isbedesho nin noqotay. So wixii soo raaco ani ma aaminsani geed iyo wegeer iyo maawe.
Ayaga waxay dhaheen qof xataa balanbaalis noqon karo. Ilmaha iskoolka hadda waxay dhaheen qaaraa baalal soo xiranaya gadaal oo iskoolka nala fadhiyo oo baalashii sida balanbaalistoo kaleeto iyo sida maaragtay gabareytaan dhihi jirnay oo maxaa la dhahaa baqasha oo baalasha camal leh ay isku soo xirxirayaan. Haa, marka yaa
Maalin dhaweed waxaa arkay mataqaana Jarmalka dhexdiisa ahayd xaflad oo khaniisiin ah. Niman waxaa arkay wejiga eeyaa soo xirtay. Wejiga waxay soo xirteen maxaa la dhahay bahashan Wolfi mataqaanaa?
Garab iyo saas waay.
Wolfi af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Wolofka haa. Haa, sax waay, waa ku fahmay. Wolof waa caadi aan u aqaanaa. Wolof waa bahashaan oo hof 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 ay dhahdaa, ilmahana way yaqaanaan, wolof ay u yaqaanaan.
Soomaaliga geediyaa iga dhama. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Wayil miya? Wayil miya?
Weyl ma ahan. Maxaa la dhahaa? Weyl inay tahay jeclahay.
Haa, wiilshaa dhahna ay dhahaan wolf.
Dawacay u eg tahay, dawacay u eg tahay.
Dawaceena way ogtahay, haa, dadkeena leeftaaba. Haa.
Haa, bahashaas iska dhigaan.
Saas waaye, way isku soo dhigdhigayaan xujo. Barbiyo.
Anagana wala Daartaan annaga waxaa u dagaalamno xataa aan hadda fiiri inaan naag ah waa dareemaha, laakiin afkeena malahan, ma ogtaa, ma horumarsano.
Barbiyo.
Laakiin ani naaga ah ma dhihi, ani waxaan ahay transgender ah, transsexual, trans woman aa ka hormariyaa markasta. Haddaa dhaho naaga ahay, waxaa noqonaya heterosexual. Anna ma rabi hetero, waa necbahay.
Sax. Xaafadee ku
Hetero waxaa la dhahaa dadka hooyada iyo aabaha ya.
Xaafadee intee ka joogtaa maxaa la dhahaa Jarmalka?
Abaa ma sheegi kari, lifekana iigu dambeynaya haddaan sheego.
Oh, okay. Okay, haye, waa kaa joojiyey. Maya, macnaha waxaan ka wada aniga waa u dhowahay Jarmalka, waxay ii jirtaa 30 daqiiqo meeshaan ay dhahaan ii sheegay meesha magaca le Cliff, waa taqaanaa umaleynaa Cliff.
Ma aqaan ani Wadanka weli waa ku cusbaa, laakiin Bayern gobolka la dhahayo ka deganaa.
Jarmalka Cliff. Oh, 30 daqiiqo ii Okay, waa u dhownahay anaka Jarmalka. Xaafadee Xamar ka deganeedeen?
Abaa ma rabi sirtaas oo dhan in la ogaado, maxay iga dhigta.
Oh, Oh, okay, haye, labada dhinac waa kaa joojiyey. Haye, ninaa soo fuulay.
Maama, soo dhawow.
Haa, way ku salaami qurxoon, saa tahay?
Maasha Allah.
Nabad iyo nin la'aan.
Maasha Allah, Allah kuu sahla, Allah kuu sahla, aamin dhe.
Aamiin.
Adi mar walba isbedeshaa, mar waxaa dhahdaa naag iwaskaan rabaa ayaa dhahday mar. Maxaa haysaa warkaa ka?
Walaahi waa ka baqa naagaha, xataa naag qurux badan hadday isoo daydo waa jareeyaa, waa kasii jeestaa.
Okay, ay dhib ma lahan, waa la qabsaya, ma fahant, maalintaada la qabsaya.
Habeenkaa naag kuryooda xataa waa ooyaa, ma ogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabaraan waxay ku dhahday Cliff agteedan degan yahay ay ku dhahday.
Marka
Runteed waaye, Jarmalka aad ay ugu dhowdahay. Venlo meel la yiraahdo meelaha inay degan tahay jeclaa.
Nijmegen.
Kan ma degan tahay?
Nijmegen, Nijmegen.
Nijmegen, okay, waayo kan wax waaye Belgium waaye ku dhila.
Ah.
Okay, marka Aachenna waa ku dhowdahay maaho?
Rubio.
Waa kaa si fiican. Marka runteed waay diris waay Jarmalka zaaid ay u saaran tahay, wax dhan ma u jirto.
Adi Jarmalka miyaa?
Wadankaas ma ogtahay wadanka ugu horeeyana aqoonsado.
Ana hataa Jarmalka Aachenta agteeda ma deganahay. Tanna ii dhow, tanna way dhowdahay, ma aragta Nijmegen meesha la dhahayo.
Reexan. Haa, Nijmegen waa Netherland waaye, meesha anaka aan hadda deganahay waaye, maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Yes, adiga waxaa waaye Jarmalka wax badanaa joogta miyaa?
Ani 10 sano camal iyo xoogaa, 11 sano, 10 sano.
Ah, maasha
2015kii adi waxa 14 dhamaadkiisa imaaday.
Okay. Mana dhowid, mana dhowid, mana dheerid.
Waagaas.
Mana dhawin, mana dheeri.
Haa, gurigeena Gurigeena.
Qurxoon. Markaan Markaan imaanaya qurxoon ilmo yariisa ahayd.
Yaa. Aad iyo aad.
Meeq jir ahayd markaas qurxoon?
Ani
12 sano ka hor.
2002dii yaa dhashay.
23, 24 meelahaas aan umaleynaa, labaatan saddex.
Maya, 10 iyo
No,
Maya,
xoogaa.
2002dii yaa dhashay, 10 iyo waxaa jiray
23 jir aa tahay.
Ah, laba kun iyo
sideed toban iyo saddex jir ahaa.
23 jir aa tahay. 9 jir ahayd, 9 jir ahayd markaas.
Ah, hadda meeqay noqonaya, meeqay noqonaya marka toban iyo
1 jir ahayd markaa, 11 jir ahayd.
labaatan iyo saddex.
Ani hadda maku dhihin 23 maku dhihino, waa kaasa.
Maasha Allah.
Maya, inta san laga joogo sheegaya aniga.
Ah.
Marka fiiri, walaalkii hadda ka hor soo baxa, ma ogtahay, waa maseera walaahi.
Ay jirid waaye, gacanteedan ku maqnaay, maasha Allah.
Yah.
Maxay wadataa?
Dahabay wadataa, dahab, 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 maasha Allah, ilaah u baraka.
Ah, adiga ku sheegayaa gacantaada dahabaa kaaga buuxu ku dhahay.
Adi waaya.
Ayaa lagu haystaa.
Aniga wadata Faqiira.
Qurxoon, qurxoon, anoo isma qaana ma ogid qurxoon ana.
Qurxoon maa haysataa?
Maya, ma adan ku haystaa qurxoon, waa intaqaanaan, waa u sheegaya.
Ani intee dahab ku haystaa? Gacanteeda intee ku aragtaa?
Laakin dadkan waxay u malayaan war ani qurxoon person ahaanan u aqaanaa, shakhsi ahaanan u aqaanaa.
Oh, maya, dahabkaa sheegaysid oo aniga u aragta, intee ku aragta, intee ugu jeedaa ku dhahay?
Gacantaada no.
Gacanteeda aawe?
Profilkay ku saaran tahay sooma?
Oo ma waxaas maadaama umalaysay?
Dahaba u maleeyaa baa.
Ma wax kala wahay.
Naagta naagtaa jir waayan dhahay hoosta ka gala dhahay.
Taajir meeshaa ma joogee, qorxoon la hadal, qorxoon la hadal ku waday.
De qurxon maxaa la hadlaa?
Maya, aniga saas naqaana.
Qurxon Aanan isku naqaanaya muku dhahaye.
Ama waa ogahay, macnaha hadalay kugu waday, anaa
Ah, qurxon hadalka wad marka ku soco.
Maya. Maya, maya, shukaansa naagta dahabka ka furo, maxaa la dhahaa, iska dhooqo.
Derisan banahay, derisan banahay, waxay rabtaa loo sameeyahay.
Maasha Allah, reexa maraa tahay miya? Sawirkaaga ujeeda, footaa kuu saarnay.
Maya, maya, ana ashraaf ah.
Ashraaf, maasha Allah, sax waay, ashraafta iyo reexa markii waa isku egyihiino.
Ah, waan nahay manani walaalaheena waay kulle dadkeena waa muhiim yahay.
Muhiim yahay
Ashraafe waaba meesha kasoo jeeda Soomaali, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli ala sayidina, wallahi way taqaana wallahi ما شاء الله.
Ah, asalka waxaa waay reer Bini Haashim, maxaa la dhahaa, soo ma aha heeso beentay miya?
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ashraaf waxaa kasoo jeeda ilmihii Faadima Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, soo maha? Cali iyo awoowaha ilmuhu uu ahaa, ii sheeg.
Maasha Allah, laakiin ha ilaawin ya Abulahabna awoowaheenu ahaa Abulahab.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Lacnatullahi caleyh, Abulahabna awoowaheenu ahaa.
Ah, ashraaf uu ahaa maho?
Ah, ashraaf u ahaaye, ashraaf u ahaa.
Ah, Allahuma salli salli caleyh.
Marka dhammaanteen janno ma galayna, ma fahan?
Saas. Janno hee?
Ashraafto dhan janno ma wada galayin.
Ilaahayaa og wax janno galaa iyo waxaan janno galayn.
Qeeba Abulahab raacdo maho, qeyb dee Cali bin Abi Taalib raacdo, qeyb kalena Abulahab ay raacayeen maho, awowahooda waaye.
Yes.
Ah, xataa saas ay tahayna annaga daatadaas maba geli karno. Ilaahayaa naga og wixii jannada galaya. Ilaahay annaga waxaa ka baryanaa in janno leenala geliyo. Ilaahayaa ka baryanaa janno inaan galno.
Aba atna yaa tahay, atna yaa tahay, noo sheeg anoo igeejisay qabiilka.
Ah, may, ani inta le reexamar waxaan ka waday footadaada le maho aan kaa arkay, aan isdhahay reexamar markaa koo soo fuulaysay.
Dadka casdhan reer Xamar labaa miya?
Ha, maya, adi markaa soo fuulaysa xataa gabarta waxaa ku dhahay, ma ogtahay, waxa kuusoo fuula wiil cadaan ha kuusoo fuulaan dhahay, wallahi saasaa ku malaynaya. Marka af Soomaali ku hadasho waa iska aamusay no.
Maya, maya, abaa cunsuri waaya, waa qoftan.
Haa. Adi hadda waa kuu sheega, u sheeg haddii dhib ku qabo.
Cunsuri waay. Ana waa baxaa bis oo qolkeygan furaha shiishadeedan soo shitay. Ana waa taqaanaa saacadan shaqan ka imaadaa, shiishadeedan iska shitaa, qolkeygan soo furtaa, buuq buuqii waxaan
Iska raaxayso walaalo.
Ah, rustuq aan rustuq, tartiibtaada, rustuq aan.
Rustuq maxaa ka wadaa?
Tartiibtaada la dhahaa, rustuqay dhahaa Netherlandka.
Film kusoo dhaha marabtaan.
Yaa saa jeceshahay adiga xor ah.
Oh my God, ninka adduunka ugu quruxda badnaaya isoo raaca maanta. Caawa sab wana ii qalan wan.
Okay, follow baan kusoo dhex waarkaan, waa kusoo follow gareey.
Gabadh weyba iswacday.
Qurxon live-kaaga naagaleysa.
Qaabkeedii fiirisa follow markaas. Nimanku intaas soo qaba lahaa naagaha kasoo horeeya. Gabdhaha iska jeclaan oo wiilashu ay u siigeysanayaan, akhlaaq ma laha.
Anina kugu siigaysta ma ka baqaysid miya?
Adi walaalaha nahan oo ha isku soo dareen dadkaas. Ani adi waa isnaqaanaa adi. La magaalada meesha maalinta aa imaataa ku dhahay ma xasuusataa?
Ha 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 ha. Ah.
Booqom dhiiqa caadi ah waaye. Ma shidneen walaa.
Oo. Dee booqu meel qurux badan weeyaan, maxaa kaa khaldan?
Maya, maalinteeni 10 qof aa joogtay. Magaaladaas ku yaryihiin LGBT-ga.
Ani meeshaasaan ka shaqeeyaa. Aan magaaladaasaan ka shaqeeyaa, magaaladaasaan jaamacad ka dhigtaa, magaalo shidan waaye de, magaalada tacay.
Haa, alla aniga waxaas lahaay way kala kacsan tahay. Niman oo waxa ku nool lacag leh iska dhooqaas lahaay. Laa ilaaha kalaabka aadee xataa mataqaanaa midaa wuxuu dhuuqa tubadeedii ani cabitaanka saan u watay. Na dhaafaa dhaha aabaha wase. Maya, ilaahayna waa abuura xataa ma aaminsano hooyo aabaa i sameeyey.
Hooyo iyo aabaha laftigooda yaa sii sameeyey?
Hooyo aaba kale.
Hooyaha iyo aabaha kalena?
Hooyo aaba kale adduunka meeshaas weligiis saas uu soo socday.
Haa, weligii saasuu u socday, laakiin ayaga asalkooda waxay ka imaadeen soomaha ee Aadan calayhi salaam ay ka imaadeen, soo maaha?
No, Aadam waa nin Carab ah, khuraafaadna waaye.
Nebi waaye Aadan, nebi Aadan waa ilma Aadanaa nahay anaga, soo ma ogid?
No, ilmo waxaa nahay, maxaa la dhihi jiray, Bilan iyo Buraala kasoo jeednaa. Aadam iyo Xaawo waa Carab iyo Yahuud.
Haa, laakiin ilma Aadan calayhi salaam hooyana ma lahayn, ma ogtahay? Aabbana ma lahayn. Ilaaha abuuray, dhoobaana laga abuuray ilma Aadan, saasaa loo yiri nebi Aadan calayhi salaam.
No, Aadam uur ayuu qaaday, Xaawo ayuu dhalay, ma ogtahay horta?
Maya, Aadan Ilaahayaa ka abuuray Xaawo feerteeda.
Ma dhici karto.
Haa, way dhacday soo magaciisaba soo Maryam.
Nin hadduu ilmo dhalo waa, maxaa la dhihi jiray, khaniis waaye ama transgender. So ma rabi doodaas inaan kula galo, laakiin ani waxba ma aaminsan, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Maya, ani waxaan ka waday le hadalkaas aa hadlaysid iyo waxaas aa dhadhaminaysid, indhahaas aa wax ku fiirinaysid, noloshaan hadda aa ku jirtid, waxaasoo dhan inuu Allihii weynaa ee samadaa noo abuuray ee cirkaan iyo dhulkaan noo naga haayo oo samadaas weyn naga haayo, soo ma ogid? Abuur uma baahna, ma ogtahay? Ilaah in la aqoodo. Wuxuu ku yiri Ilaahay, haddaa rabto inaa ani i aqooto, waxaa samaysa waxa aan sameeyey aragaa lagu yiri, wax kale ha same ha arkin. Intaasaa nagu filan, soo maaha, Ilaahay aqoontiisa?
Ani hadda daa ku dhaho ka waran, ani haddaa rabtid inaa ila hadashid, dharkayga la sheekeyso, waxaas maxay sameynaysaa? Hadal miya?
Waayahay, hadal dharkaaga lama hadda aadana tahay oo dharkaaga la sheekeysa ay tiraahda haa, laakiin Allihii weynaa oona abuuray macaanto wuxuu ku yidhi haddaa aniga araggeyga rabto, waad sheegtay hadda, waa dhegeysanaya markaa tiri laba jeeraan Qur-aanka dhameeyey. Markaa Qur-aanka dhameynaysa muslim maa ahayd?
Yes, Soomaaliya kasoo jeeda ani, hooyada aabbe Muslim waaye.
Haa, Eritrea kuu maleynaya ama Oromo, ama Oromo isdhahay.
Oromo Ahay, af Soomaaliga waa bartay.
Maya, mar sometimes wax way dhici karaan Oromada, annaka lay noo egtahay, af Soomaaligana waaba isla degnaa, soo maaha? Way baran karaan.
Waa bartay af Soomaaliga, Oromo ahay.
Ha, asalkaaga miyaa?
Oromo ma ihi, waxaa ahay Xabashi.
Haa, inte Xabashi waxaa tahay miyaa, Waleeto miyaa mase?
Maya, Xabashiya ahay, hooyaday iyo aabahay Soomaali ah oo i korsadeen.
Ah, markaas Itoobiya maa ku kortay?
Maya, Muqdisho, Soomaaliya ku dhashay.
Okay, hadda intee joogtaa?
Oo hadda ma aqbashaba inaan Soomaali ahayn.
Maya, maya, waa dhici kartaa inaad noqoto Soomaali, waana dhici kartaa hadda ilaa adiga afkaaga le aan xukmin karaa, soo maaha? Ilaa ani maku ogiye.
No, waa kula kaftamaya, Soomaali iska dhalaa ahay.
Maasha Allah.
Yaasha labada magac oo Ali iyo Abuur marka laga boodo. Iraare, Sabriye, Waxiid, Rooble, Dhibaato.
Haa, xoogaa qadkaa kaa xumaaday.
Maya, qofa isoo wacay.
Haa, waa yaab, qadkaa ii kala gogo-ay. Marka ilaa intaas waxaa kusoo la ekaatay Soomaaliya iyo Muqdisho.
Ah, wadanka wax yaraa moogahay.
Intee hadda ku nooshahay?
Jarmalka. Calanka Soomaaliya maxaa ku geeya dheh.
Haa, calanka Maasha, calanka Soomaaliya waa wadataay, maasha Allah.
Waxaasaa weligay siiba ani Soomaali.
Qof waxaaba tahay wadani ah yaa.
Yes.
Naag wadaniyadaa tahay, waa inaad dadka soo duntaa oo dadkan aa isku keentaa, Soomaalidan kala waalan oo calamada balaayada oo boqolka calan kala wato.
Ah, wallaahi. Soomaalida mataqaanaa, ani markaa arka leeba diinta kasii fogaadaa. Dad qabiil isku dilaayo, mid eey wasaayo, mid maxaa la dhahaa.
Wax la warabi Waa kaasa ayakaa ku kalifaya.
Ani ma aqbalay Soomaaliya muslin ah.
Ayagaa ku kalifaya ummadda Ilaahay inay maaragtaa naga sii cararaan Soomaalida, inaan ka carar Soomaalinimada, inaan ka cararno Soomaalida lagu kalifay. Sababtay tahay iyagoo diinta sheeganayo oo 100% dhahay diin haysana ee habeen iyo maalin ayagina isdilayaan, 100 calan kala qaadanayaan. Ilaahayaa arrimahan oo dhan u jeedo, wallaahi.
Waxaas dhan waxa kaaga sii daran waxay ka hadda maaragtay Jarmalka ku noolaa, ma ogtahay? Qof Soomaali wuxuu i dhahaa, Allah Soomaaliya tagay car dheh, gaala ahay ama transgender ahay, qoorta lagaa jaraa. So Ilaahay inta awood ma kulahan Soomaaliya ku leeyahay.
Waa ka cabsanayaan no sharcigaanay ka cabsanayaan, xaggana qofku qabsanayo malaha laga wadaa. Dhibaato hadda Jarmalka sharci ma ku siiyeen?
Yes, ani keli waayba qofka u qalmo.
Magacaaya? Haa, maasha Allah, magacaa?
Naag gus lahaa la idhahaa.
Maasha Allah. Waxaa tahay miyaa labow baa la dhahaa Soomaalida, saasay dhihi jireen.
Labeeb ma ahan, transgender ah.
Minis labeeb waxay ka wadaan qof oo bahashii gabdhahana le, bahashii ninkana haysato.
Maya, qof isbedelaya ahay ani.
Adaa gacantaada isku bedelay?
Haa. Laakiin muuqaalka oo shape-ka waa ku dhashay oo gabadha u eg, laakiin hadda bilaabay inaan isbedelo.
Okay, waxaa ahayd Ha, wejiga Okay, wejigaaga gabar iila egyahay hadda ani.
Haa, waa ku dhashay, laakiin inaan isbedelo hadda bilaabay bisha lasoo dhaafay, ma ahayd November, December? Haa, December.
Okay, hadda wiil ahaan maaragtaa inaa hadda gabar inaa guursatid maa jeclaan lahayd mise inaa adiga lagu guursado, kee noqonaya marka?
No, waa isguursanaynaa, anaga Yurub ku noolnahay, waa la iqabaa ma jirto, waa isqabnaa.
Okay, waa isqabtiin. Marka qofka muuqaal ahaan gabar ahaan muu kula xisaabtamayaa mise wuxuu kula xisaabtamaya nin ahaan?
Maya, genderka ama jinsiga iyo galmada waa laba, moogta.
Hee.
Labay kala yihiin. So anina naag ahaa isku arkaa, nin haddaa guursanaynana ciyaartu waa 50-50.
Waa gartay.
Haddii uusan dooqeyga ahayn.
Sax. Marka maxaa qofkaas hadda magac ahaan maxaa loo bixinaa? Magac nin, magac naag, muxuu qaadan karaa qofkaas?
Nin waaye, ani nimanka bisa ka hela, naag dareen uma hayo. Weligay ma shumin, weligay lama seexan, kuma riyoon. Naah yar xataa ma ka dareemin naaga. Laakiin mar kasta waxaa jeclaa lahay inaa bisexual ahaado oo naagaha dareen u hayo ama nimanka dareen u hayo.
Markaas
Laakiin ma dhicin.
Okay, magacaaga marka inta ku qoran maxaa la dhahaa, Ubax miyaa ku qoran? Qurux, qurux waaye.
Qurxoon waaye, ma jeeda.
Haa, Qurxoon. Okay, Qurxoon. Marka waxay soo gelaysaa Qurxoon hadday tahay gabar ahaanay hadda waaye marka magacaan Qurxoon.
Yes, ani gabadha ahay.
Hadda waalidkii baa kula nool mise keligaa ayaa ku nool German?
Ah, ah, waalidkayga haddii ay ma taqaannaa ila soo xiriiri lahayn xataa ninaa u ekaa lahay, ma ogta. Waalidka Soomaaliyeed ilmahooda ma ku jeclo si ma taqaannaa nolosha u arkaan. So waalidkaygii ani waa kala dhimanay.
Okay. Hadda marka waxaa waaye
Mana jecli adduunka uga necaba.
Waa saas, maxaa u leedahay saas? Wixii ku dhalay soo maaha?
Ani maa indha la dhahay, adduunka bay ugu silciyeen.
Okay, dhibaataada soo kala martay.
Ani dhibka ugu weyn Soomaalida aa la yaabay, qof hooyo aaba fiican lahaa u sheeganaysaa dhibkaaga. Way ku dhaleynay, maxaas dooliga ma aragti faryartaasuu la egyahay, ilmana wuu dhalaa. In wax la dhala bes ma ahan darajo, waa doorasho. So waa ay dhashay, iguma dul soconaysid. Haddaa ma taqaannaa wadan aan xeer iyo kala dambeyn lahayn igu dul soco, laakiin Yurub waa la joogaa maho. Haddaa ila hadasha xataa anoo ogoleen, basbaaska indhaha, basbaaska ma taqaannaa carfisada camal eh aa indhaha uga buufiyaa. Hooyadii gacan ma u qaadaa, laakiin aabaheyga fartuu qaado waa jabin lahaa hadduu inta joogi lahaa. Soomaaliya uga soo bahdila.
Okay, may dhibaato hadda qof soo martay aad tahay wax laga sheekeyn karo ma aha. Hadda labadaba waa kaa maqan marka Soomaaliya jiraan.
Ah, labadoodaba uma baahna hataa inaad kuryoodaa necba. Saaid u kala fogaana.
Jarmalka hadda maanta Jarmalka ee baraf ma yaalaa? Waxaa la dhahay dabaylo iyo waxbaa soo socday sheegayaan.
Yes. Saaid waaye, maanta dhan ninaa raadinaya.
Maxaa raadinaysa maanta?
Ninaa raadinaya noo qabowga saaid waaye.
Ma ka heshay?
Odagaa iisoo qabsada, ma ujeeda.
Okay, internetka meesha hadda aad joogto TikTok waaye, wax ma kuusoo galay? Qaar ma kuusoo galeen? Qaar aan dhahay arkay farta kuusoo qorqoraya, iga qabo, iga qabo ku dhahay telefoon bahalka.
Soomaalida 80% qaniisiin waaye, way cabsadaan.
Sax.
So wiilasheena waa la adoonsadaa, gabdhaheena waa la adoonsadaa. Qofka xorriyad uma lahan waxa uu ka helo.
Sax.
Yes, wiil, laba wiil miyaa mase ka badan waa la socdaa. Hal mid aa jeclaa wuu ku jiraa. Way buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo qurux badan oo waxay yihiin aqbalay oo aniga qofka ahay xataa ani hadda hadaa dhaho naaga ahay, Qof iga beeninaya malahan, laakiin runta u sheegaa markasta. Waxaa dhahaa qof isbedel ayaa ahay, wayna igu jecel yihiin.
Way runta wax ka fiican ma laha.
Garey leedahay wareexan kii waaye qalin waa ani garmali ii shaarbo balaayo ku qaatay.
Way baalkan qalin waaye inta asaas u marisay.
Haa.
Qalinkan qoraxa noo waxa waaye.
Naagtan foosha xune dhilada aaba aniga igama seereyso, garaa leedahay kulaha baloog qaado.
Intay ku dhex jirtaa
Soo ii wad sheekada.
Intay ku dhex jirtay. Wallahi alxamdulilah, intay haa qofkii Ilaahay
Inta ku nooshaa baaya ada?
Holland.